Calanka nabadda oo habeen xilli dambe laga taagayo degmada Galdogob waxa uu ka mid yahay dhacdooyinka yimi nabadda kadib.
Inaan caawa saarno calankii nabadda oo runtii muhim u ah ummadda Soomaaliyeed.
Intii uu socday shirka nabadaynta labada tol, go'aamadii fulintooda lagu guulaystay waxaa ugu muhiimsanaa 26 qof oo midkiiba ehelkiisa lagu samirsiiyey $10,000 oo waranjiifisa, waxaana la muddeeyey xilliga magta la kala qaadanayo. Xidhitaankii shirka kadib waxaannu subaxnimo ka tegaynaa degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Waa masaafo 70 kilomitira inta u dhexaysa Bandiiradley iyo degmada aannu ka safrayno. Badanaa diriirta dadka Soomaalida dhex marta waxa ay ka soo fuftaa baadka iyo biyaha, deegaankuna waa ka mid inta diriirtu ka dhalato. Laakiin dalka badankiis sidan ayuu cidlo u yahay marka aad ku safraysid. Waddo dhexdeeda dhir ka baxday waa midaan waayahan la adeegsan oo ma jirin socoto u kala bixi jirtay labadan magaalo 4tii sano ee ugu dambeeyey. Haddii ay jirtayna waddada Nugaalgabin marta lama adeegsan jirin. Kooke Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay wadayaashii gawaarida ee safarka nagu weheshay.
10 sanaan ka shaqaynayn, ragga ugu horreeya oo furaan ahayn waddadan. Haddeertaanna 4 sano maana marin, kamaana shaqayn, waa colaad darteed. Haddeertaan nabad baan ku marnay, haddana nabad baan ku soo marnay. Waxaan rabnaa Ilaahay adduun inaan ka shaqayna hadda waddadan sidii wada jir loo wada mari lahaa, ayaguna xagga intay uga soo kacaan xagga u tegi lahaayeen, cidna iyadoo wadin, annaguna sidoo kale.
Inkastoo xilli jiilaala lagu jiro, dhulka aannu marayno waxaa uga caws badan meelihii awal furimaha loo aqoonaa oo degsimadu ay uga kala durugtay labada daraf colaadihii jiray dartood. Laakiin maanta ufada nabadda dhacday darteed xooluhu ma kala dheero oo waxa ay daaqayaan dooxooyin isu muuqda. Geelu waa meesiga ugu mudan xoolaha Soomaalidu dhaqato. Colaadaha ka dhacay gobolka Mudug qaarkood horseed ayuu u ahaa. Inkastoo ay hubaysan yihiin geeljirtani, haddana colaad uma toog hayaan oo waxa ay ka warqabaan shirarkii nabadaynta ee ka dhacayay magaalooyinka dhinacyada ka xiga.
Carrada waxaan war ka haynaa shirar inay ka socdaan Galdogob Bandiiradley marka hore ku hormaray, dabadeedna Galdogob ka dhacay. Yaa halkaana raggii ka soo kacay ee waddadaas gaadoonkaas ka soo qaaday noogu yimaadeen, waa u mahadnaqaynaa. Wax weyn baa iska bedelay. Yaa awal qaxar bay ahayd, dhibaatay ahayd, qax bay ahayd, difays baan ku jirnay, hadda waa ka baxnay. Odayaasha iyo shirarka labada meelood ka dhacay awgeed baan uga baxnay. Yaa saakana wax ka fiican lama arko haddii halkan Ilaahay isugu hay keenay.
Cabdi Cumar Kulan waxa uu ka mid yahay guurtidii ka qayb gashay shirkii nabadaynta ee Galdogob. Waxa uu dhallinyarada uga warramayaa wararkii lagu heshiiyey. Waanada waayeelkuna kama mara oo barbaarta miyiga joogta wuu muhiim.
Marka nabadda waxa weeye ila qaata, waa idiin soo qaaday, ku noolaada, xoolahayna ku dhaqaalaysta, xaggana nabad baa ka helaysaan. Adinkuna nabad inaad kula dhaqantaan baa la rabaa islaamka iyo muslimka. Sidaasaa la rabaa inaad iga qaadataan, aqbashaan. Haa, waana aqbasheen. Sidaa weeye, nabad baa la soo qaatay, wanaag baa ka dhacay meel kaste, adduunka meel kasta baa loo dhacay. Goldogob waa maqasheen. Hadda nabaddaas baan soo qaadanay, waa idiin keennay, qaata, Allah idinku anfaco, annagoo dhanna Allah nagu anfaco. Waa idin soo qaaday, maiga qaadateen? Saasaa la rabaa.
Intii aannu safarka ku jirray waa kuwii ugu horreeyey oo aannu aragno. Dhulka inta aannu soo marrayna ma yara. Meegaagga agtiisa waxaa ka qodan berked biyo ku jiraan. Kuwa sidan meelaha aan magaalada ahayn ugu yaalna waxa ay shideen fidmooyin laga heshiiyey qaarkood. Marka aad gobolka Mudug ku safraysid meelo badan oo ka mid ah, la yaab ma laha in ragga aad aragto badi ay hubaysan yihiin.
Deegaankan walaale, deegaanka awal colaad iyo dhibaata ka taagnay. Maantana nabad haddii la yidhi, annaga nabaddu waa taageersanna annagu nabadda.
Qoraygii iyo culayskii baa weli sidaa, nabad baa la qaatay baa laleeyahay.
Maya, qorigan walaal, anagu qorigan annagu hadda nabad ayuu lagu maqan yahay baa deertaan loo baabuurta u jeedna, baabuurtana qoriga iskaga soo qaadana, qoriga awal baa sideen anagu.
In doora haddii aannu soconnay, waxa aannu cagta saaray waddooyin idhmaan oo iyaga joogto loo adeegsan jiray. Meelaha qaar dhowr ayaa sidan isu dhinac yaaca oo deegaanka dhibaato ayay ku hayaan. Marka xilliga xagaaga lagu jiro, reer guuraagu waxa uu ka siman yahay in aqallada sidan looga jeediyo dabaysha xagaaga. Guriga sida midkan geed la harsado lena waxa uu ka mid yahay mudnaanta markii horeba lagu degay. Deeqo Cabdi Maxamuud oo aannu kula kulannay gurigan haweenka magaalada waxa ay kala siman tahay fekerka ah in dumarka uu ku dhaco dhibka ugu badan marka ay dagaallo sokeeye dhacaan.
Oo ah Deeqa Cabdi Maxamuud oo ku sugan Xasasaare, colaadaha iyo dhibaatooyinka iyo qalalaasooyinka inta ugu daran ugu dhibaato badan waanu aragnay. Nabadeeda iyo xasilinteedana inta ka qayb qaadanaysa baa ka midnaha. Wax walbaa ka mid ahaa xoolihii daaqsintii waayey, dadkiioo meel degaankoodii iyo hooygoodii iyo harsigoodii meel ay ku soo hirtaan iyo meel ay ku waxaystaan waayey baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa annagoo hantideennii weynay oo xoolaheennii weynay oo raggeennii weynay oo wax walba weynay baa ka mid ahaa. Hadda oo la joogo naxariis baan dareemanaa.
Inkastoo dhib mooye aan waxba laga dheefin colaadaha sokeeye, haddana Faarax Cabdulaahi Diini waxa uu aaminsan yahay in ragga isaga la mid ah aan dhanna u badqabin.
Aniga aabba iyo hooye, hooye waxay ka soo jeedaa reer Goldogob, aabbana wuxuu ka soo jeedaa reer Bandiiradley. Dadka dhibaatada aadka iyo aadka iyo aadka ay u saamaysay ayaan ka mid ahaa. Markii horeeto oo nabaddu ay jidhay, waxaan ka soo tegi jiray Bandiiradley, Goldogob ayaan reer abti ugu tegi jiray. Galabtiina waan ka soo carraabi jiray, reer aabba waxaan ugu tegi jiray Bandiiradley. Go'doon baa dhacay, waddooyinkaan mari jirnay. Waxay dantu nagu kaliftay in aan Gaalkacyo soo marno, in nala kaga hor yimaado meel u dhow Goldogob, inta wiilasha wacana walaalaheena meeshaas inay naga kaxeeyaan, magaalada na geeyaan, si ay nooga ilaaliyaan jirrida labada dhinacba iska dhibaatada wada. Haatan waa Ilaahay mahadiis.
Ma jirin kala doorasho dadka aannu waraysanayno oo waxa aannu kula kulannay dariiqii aannu ku safraynay. 3 saac ayaannu u kala soconnay Bandiiradley iyo Galdogob. Galbeedka gobolka Mudugna waxaa ka muuqda in fariimihii shirku ay baadiyaha gaareen. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, magaalada Dhuusamareeb, gobolka Galguduud.
Shirkii wasiirada waxbarashada iyo arrimaha dhaqanka ee Jaamacadda Carabta, hay-adda ALECSO. Run ahaantii waxaan rabaa inaan u sheego halkan ama aan ka sheego, waxaa sharaf noo ah haddaan nahay xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashadaba in dowladda Soomaaliya maanta ay la wareegtay hogaankii munadamada ama hay-adda, kaasoo ugu dambeysay inay hogaamiso 1983-dii, markaas uu ka qayb galay wasiirka waxbarashada ee markaas joogay, Cabdiraxmaan Shuuke. Run ahaantii maanta waxaan la wareegnay dowladda 25aad ama hogaamintii 25aad ee shirka wasiirada Jaamacadda Carabta, oo aan dowladda Soomaaliya ay sii hogaamin doonto 2da sano soo socota hadduu Ilaah yiraahdo. Run ahaantii maanta ka wasaarad ka xukuumad ahaan, anagoo u matay dabcan wasaaradda waxbarashada, waxaan ka jeedinay khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Khudbadaasoo runtii ka hadlaysa Soomaaliya siday ugu faraxsan tahay in ay mar labaad kusoo laabato hogaamintii ururkan Jaamacadda Carabta u qaabilsan arrimaha waxbarashada iyo dhaqanka, kaasoo runtii noogu dambeysay muddo hogaamintiisii. Waxaan kaloo ka sheekeynay horumarka waxbarashada dalka iyo uu sameynayo muddadii hadda lasoo dhaafay, ay ka mid ahaayeen horumarkii laga gaaray xagga manaahijta, horumarkii laga gaaray xagga mataqaanaa iyo horumarinta waxbarashada, ardayda badnayd oo iskuullada ku laabanayso, iyo runtii deganaanshaha dowladnimo ee maanta Soomaaliya ay ku tillaabsanayso. Waxaan ka sheekeynay 2000 ilaa hadda isbedelada waxbarasho ee dalkan ku dhacay iyo xataa isbedelada horumarineed ee dalkan ku dhacay. Gaar ahaan waxaan aada uga sheekeynay xukuumaddan hadda joogtay iyo horumarka ay ku tillaabsatay xagga waxbarashada. Run ahaantii maadaama aan la wareegnay, aan noqonayno guddoomiyaha ama dowladda soo socota oo 2da sano soo socota, waxaan ku qasbanaa annaga lafteena inaan ka qayb qaadano ajendayaasha u yaala oo runtii laga maarmaanka u tahay Runtii annaga dhankeena dowladda Soomaaliya ahaan, wasaaradda waxbarashada, duruuf gaaraan soo marnay oo runtii dalkan muddo uu kusoo jiray. Waxaa jira dowlado maanta annaga nala mid ahaa xilligii duruufahaas aan ku jirnay, ay ka mid yihiin dowladda Libiya hadda ay ka mid tahay, ay ka mid tahay Suuriya, ay ka mid tahay Yemen, ay ka mid yihiin dowlado weliba hadda soo kabanay xagga waxbarashadooda oo loo bixiyey runtii adduwal daat alixtiyaajaat alkhaasa ama dowladaha u baahan mataqaana arrimaha gaarka ah, sida Jabuuti iyo Jazul Qamar ama Comoros. Runtii annaga kas mataqaana dowladeena waxyaalaha aan xoogga saari doono waxaa ka mid ah dowladaha sida gaarka ah runtii in looga warqabo u baahan iyo ajendayaal kaloo runtii hal door oo ah inaan kaga qayb qaadan, hadduu Ilaah yirahdo, hogaaminteenna, annagoo aada uga mahad celinay wasiiradii Jaamacadda Carabta iyo guud ahaan hay-adda doorashada u doorteen in Soomaaliya ay hogaamiso dowladan. Sidaa si lamida sidaan la soconno, hay-adda ALECSO iyo Jaamacadda Carabta guud ahaanba waxaan ka wada shaqeyneynay shirkii waxbarashada wasaaradda waxbarashada ay hogaamineysay oo lagu qaban lahaa wadanka Kuwait, kaasoo liya shirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, kaasoo aan rajeyneyno inaan mar dhow la qabto. Xiliyadan runtii duruufaha COVIDka soo galay ma ogiyey inuu qabsoomay ahayd, kaas oo runtii annaga sharaf ay noo tahay in anagoo dowladda hogaaminayna haddana in shirarka noocaas oo kale oo lagu caawinayo waxbarashada Soomaaliya inaan kaga qayb qaadano. Run ahaantii waxaan dhihi karaa ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaanba mar labaad sharaf bay noo tahay in hay-adaheenii dowladda oo aan la falgalaynay hay-adihii kale ee ka jiray mataqaana regionka ka jiray, haddii ahaan lahayd Jaamacadda Carabta, haddii ahaan lahayd UN, inaan dib ugu soo laabanayno. Halkan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya ugu bishaareeyo in doorkii hogaamineed ee mataqaana dowladda Soomaaliya ama gaaran xukuumadda Soomaaliya ay ku lahayd mataqaana hay-adaha kale caalamiga inay soo laabatay, sharafna noo tahay inaan qeyb ka noqono in aan qadiyadaha looga hadlayo oo ay ka mid tahay qadiyadaha waxbarashada inaan ajendayaal ku yeelano. Marka shirka intaas ku saabsanaa. Waxaan kala soo wareegnay shirka wadanka Suudaan oo labadii sano u dambeysay hadda soo hayay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa shirarkan shirarka xiga oo golaha dhexa looga hadli doono ama golaha fulintaba inaan talooyin ku yeelan doono, insha Allahu tacala.